Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa maareeyaha ku soo dhoweeyey hab meeqaam iyo maamuus soo dhoweyneed ku dheehan tahay, iyagoo kaga hortegay maareeyaha iyo wafdigiisa meel masaafo dheer ka baxsan magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyn iyo qaabilaad ku saabsanna ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu meesha isugu nimi soo dhoweynta maareeyaha waddooyinka iyo ku-xigeenkiisa oo aynu leenahay kusoo dhawaada qacan furan. Waa mashruuca ugu ballaarana ay heshay Sanaag waddadu kolli iyo kolliba markaa mudnaan gaara noo leedin. Waxaanu sidin si xasuusinaynaa maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenadii idinka horreeyey ballan yar baanu lahaynoo hoose. Waxaanu doonaynaa kaana ballankaana inaad nala fulisaanoo maashi magaaladuusunbay gashay, laakiin buurtana 4 kilomitir oo yaroo halkaasaanu heshiis ku ahay inay noogu daraane, intiina idinna inaad idin xasuusinoo noo dhaqaajisaan iyo weliba wixii kale noogu dari kartaanba. Ku soo dhowaada gobolkiinna.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, maareeyaha waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Cusmaan Sheekh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddada intii Ramadaanta laga nastay iminkana inaad dhaqaajin doontaan, khayr badanina uu aad noola socotaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Insha Allah waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadid. Waxaan filaynaa inay dhaqaaqi doonto waddooyin magacyo badan loo adagoo buuraha ka dhaca oo aanu jecel lahay inaad nala aragtid maaraya iyaguna oo Tabca iyo maxaan ku idhaahdaa Hartiyimi iyo kuwa kale iyo Geeldoora inaad nala aragtaan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray sharaxayna ujeedka safarkooda maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa u mahadnaqaynaa, hadal badan oran maayo. Waxaan kusoo wareejinayaa ku-xigeenka maareeyaha Somaliland wadooyinka ayaan kusoo wareejinayaa. Kusoo dhowow.
Waxaa mudnaana inaanu halka nimid. Waxaa waddada, sidaad ogtihiin, waddada waxaanu fasaxnay shaqaalaha bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaananu jecelahay imanka inaynu dardar cusub ku bilowno. Ilaahay idankiisna muhiimad gaara ayay noo leedahay waddadu. Waddadani waa waddo qaran. Anigoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka, madaxweynihii si gaara ayuu madaxweynuhuna tilmaam gaara noogu amray anigii wasiirkaba. Waddadan haddii Alle kuronya waa waddada kow ah priority waddanka horta inay dhammaato oo la hagaajiyo. Haddana waxay u xil saaran tahay laba barnaamijkaygu waxa weeye waa laba qaybood: wadooyin dhismayaasha waddooyinka cusub iyo dayactirka waddooyinkii hore. Waddada annaga kow noohi waa tan. Sanadkan waxaan rajaynaynaa imika waxbaan qorshihiina waxbaan ka bedelay. Hadda maare ku-xigeenka wuxuu noqonayaa mas-uulka cusub ee hagi doona mashruucan waddada Ceerigaabo Burco.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.